Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad kaga barateen barteenna ayaanu ku baahaynaa. Xubin xiisa badan ayay noqon doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Warar waaweyn oo caalamka kubadda cagta ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan haddii uu Eebba qadaro. Sidoo kale warbixino xiisa badan baan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubin labaad baa jiri doonta, falanqeynta Manchester United iyo Chelsea kadib baana daawan doontaan haddii uu Eebba qadaro. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa warkii ugu weynaa dunida kubadda cagta maanta kasoo baxa, waxaana uu ahaa wakiilka caanka reer Talyaani, ninka la yihahdo Mino Raiola, isagu inuu geeriyooday. Warkan ayaa la shaaciyey. Wariyaashii ugu horreeyey ee shaaciyey waxaa ka mid ahaa ninkii Tancredi Palmeri oo isagu ah wariye beIN Sport Qatar ka tirsan, isagu markaa wariye waa CNN wariye waa, kana soo shaqeeyey La Gazzetta dello Sport iyo weliba kuwo kale. Macnaha wuxuu ka mid yahay wariyaashii ugu horreeyey ee shaaciyey khabarka ama warka geerida ninkii markaasi Mino Raiola ahaa. Laakiin wax kastaa waxay isbedeleen kadib markii lagu arkay Twitterka Mino Raiola oo dhex wareegaya Twitterkii. Yaab dunidu waa yaabtay marka la eego. Marka warka iyadoon la hubsan baa la sheegay. Weliba xitaa ma aha keligii Tancredi Palmeri, dunidoo dhan baa la qaadatay, isla markaana mar qura kulli wargeys kasta ha noqoto The Sun iyo kuwa dhammaan Ingiriiska o dhan bay markaa la eego, caalamka iyo Aasiya dhammaan waxaa la wada sheegay si ninka isagu inuu geeriyooday. Ninkan wuxuu wakiil yahay Pogba, Haaland, Ibrahimovic. Laakiin isagu muxuu ku yidhi bartiisa markaasi? Bayaan rasmi buu soo saaray bartiisa. Wuxuu yidhi: "Wadcigayga xaaladda dabcan cidna ma weydiinaysa," buu yidhi, "aniga bay idilayaan. Ha markii labaad 4tii bilood ee ugu dambeysay," buu yidhi. Ha 4tii bilood ugu dambeysay waa markii labaad, buu yidhi. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu la hadlay wariyaha markaas isagoo caanka ee suuqa, wuxuu la hadlay Dr Alberto Zangrillo. Ninkaa buu la hadlay, isbitaalka San Raffaele uu yaallaa ee magaalada Milano ayuu ku jiraa. ANSA waxa uu yidhi: "Anigu aad baan uga caraysana wariyaasha ii soo wacaya, isla markaana taleefonka igula xiriiraya. Nin u dagaalaya sidii u noolaan lahaa ayay markaasi been ka been abuurayaan." Aad buu u carooday markaasi. Xaaladiisu Mino Raiola wixii kusoo kordha wararkeena kale baad markaa kaga bogan doontaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkeeda caanka ee Sergi Roberto, waxaa leeyahay sheekada markaasi ninkan xaalkiisu ma qurux badna oo weliba xitaa ma ciyaari doono kulamada soo aadan. Ninkan waxaa la filayay isagu inuu dhaawac kasoo laabto, laakiin 2 toddobaad oo kale ayuu u baahnaan doonaa si diyaar u noqdo. Macnaha waxay tahay Barcelona wiil kale oo ka tirsan xilciyaareedkiisa uu isagu dhamaanaya. Ninkan Xavi kumaba soo gaarinba isagu marka laego. Baryahan war baa jiro wanaagsanoo naadigu ninka heshiis baa loogu daraya. Halkee buu ka ciyaaraya waa su-aasha ugu weyn. Xavi haddii dambeed midig markaa isaguna ula soo taagnaado, ula soo ordo Roberto, waa la aruuriya, shameedana soo ceshta, xaalku markaasi waa lagu kala tegaya meesha. Haddaba shabakada Sport waxay tilmaamaysaa baaristii ugu dambeysay waxay sheegaysaa 2 toddobaad inuu u baahnaan doono, isla markaana kadib la qiimeyn doono, taasoo ka dhigay markaa xilciyaareedka markaasi gebi ahaanba inuu isagu ciyaari doonin oo u baahnaan doono waqti dheer. War farxad leh oo kooxda kubadda cagta Liverpool baan u hayaa. Marka la eego Liverpool, warka u farxadda leh waxa uu yahay ninkii markaasi ahaa Jurgen Klopp isagu inuu go-aansanayo inuu sii joogo. Dabcan waa war weyn. Jurgen Klopp oo waxaas hadda u sameeyey, cidna ma jeclo mucaarada inuu sii joogo ninkan. Caawa ma jiro cid kaga farxad badan mucaaradka ninkan isagu inuu ku dhawaaqay inuu baxo. Ha ma jirto. Hadda ninka 2024-ka buu heshiiskiisa ku egyahay. Dhowr todobaad kor waxaad maqlayseen in naadiga heshiis ula galo, isla markaana uu la hadlayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan diyaar inuu yahay in naadiga kubadda cagta Liverpool heshiiska ugu daray, isla markaana xoguhusa bay tilmaamayaan. Xitaa ninkii markaasi ah Carragher bartiisa rasmiga Twitterka buu soo dhigay, ninkii ahaa Ralph Hasenhüttl ee kooxda kubadda cagta ee Southampton, isagoo saas u dabaaldegaya. Waaru wuxuu leeyahay Kloppkeena waa noo joogaya, sidaas buu isagu markaasi tilmaamayo. Marka go-aankaasi wixii rasmi ah iyaduna wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ninkii James Rodriguez ah wuxuu leeyahay: "Yurub baan usoo socdaa." Soota darad kabsi iyo markaasi xabad neef, hal eri neef hortaada yaalay aad maaragtay digsi rabtay, hadda ma Yurub maxaad ka samaynaysaa? Wuxuu leeyahay: "Anigu Yurub baan usoo noqon doonaa." Qatar buu ka ciyaaraa James Rodriguez, waad ogtihiin. Dee dhaqaalaha sanad fiican buu isagu kusoo qaatay. Ka waran ninkan? Waa la islaa wax kale buu noqonaya. 2014-kii uu shumaca uu isagu ahaa, haddana waa kawaayihiisu oday 30 sano jira. Macnaha xidigaha qaar waxa waaye markay nolosha ku adkaato kama bixi karaan. Firi Ronaldo iyo Messi iyo weliba ragga la midka, firi imisay nolosha ku adkaanaysa, imisay ku dhibtoonayeen, laakiin kifaaxay baa lahaayeen, halgan way dagaalamayaan. Marka ninka markaasi James Rodriguez waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Everton ama naadiya kale buu raadsan doonaayo. Ninkan ogsoonow Carlito malaha Madrid geen meel kale markaasi adigu mooya nin kale ula noolaan karayo maba jiraysa marka la eego. Ninka Carlito mooyaane nin kale ula noolaan karo waa la waayey.
Naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay, miyay iyadu doonaysaa ninkii ahaa Wan-Bissaka? Wan-Bissaka kooxdaada ha kusoo biiraaba habaar aba. Haddii qof la habaarayo, waxaa lagu habaarayaa Wan-Bissaka kooxdaada Allah kuu keeno. Macnaha ha horta laad garab ka soo qaaday isagoo madax ku bixinaya, maaragtay, shan haddii lasoo qaada hal a laga yaaba inuu haleelo, afarta kale waa dhaafaysa. Hubaal waa booda hadduu kule Sterling ka gadaalay, dhag dalaq waa ka dhalinaya, ama xiddi kale ka gadaalaya waa ka dhalinaya. Marka ninkan waqtiyadii ugu dambeeyay booni xabad lagu degsanayo, markaas gadaal loo soconayo, iyadoo marka gadaal inta la jiisto xabad saas lasoo dhahayo, gadaalna saas loo wado, ninkana laga bartay. Waa laga yaabay marka qaabka uu isagu u ciyaaray ama xitaa garoonka ugu jiro. Nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa hadda markaasi qaadanaysa, waa soo baxday sheekadaas, laakiin amaah bay ku diri doontaa Manchester United. Diyaar bay u tahay cid kastoo ka qaadanaysa. Waxay leedahay, ninkan miyaad ii dhaafinaysaan? Haa, qaata, ducaa idinkugu daraya, qaata bis. Diyaar bay u tahay markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo ninkan cid kastoo qaadanaysa. Wararkii ugu dambeeyey waxaan kuu sheegi doonaa, ma xusuusataa shaxdii naadiga kubadda cagta ee United Chelsea, maalintii Chelsea ugu dambeysay iyadoo ay markaasi Blues ay ku soo guuleystaan Old Trafford baan kuu sheegaya. Hal laacib baa markaasi uu kaga jiro marka la eego. Maalintaasi rag baa u ciyaarayay Chelsea. Old Trafford caawa buu ku ciyaari doontaa. Chelsea kusoo adkaanaysa. Waxaad ogeedeen inuu markaas Azpilicueta, Ivanovic, David Luiz, Cole iyo weliba Lampard, Ramires, Jack Ogosha, Mata iyo weliba ninka Oscar ah, Moses iyo Ba Azpilicueta baa ka nool baa lagu leeyahay shaxdaas. Unitedna waxaa u ciyaarayay ninkii Valencia, Tom Cleverley, iyo weliba markaasi Matihii joogan. Maanta wuxuu u ciyaarayaa Man United Anderson iyo Jones iyo weliba Joneskan Evans iyo weliba markaa Jones waa joogay. Jones ka iyaguna u nool baan filaya Man United. Rafael iyo weliba Lingard baa gooshi ku jiray maalintaas bay aad gooli waxba markaas ciyaarta Mata baa dhaliyay. Marka maanta waxaa lagu leeyahay taabay u noqonaysa in Chelsea ay kusoo badiso garoonka Old Trafford. Iyaduna waan arki doonaa. Ninkii ahaa Koeman oo hadlayaan arkayay, moogtahay. Koeman waa ka hadlayay, wuxuu yidhi anay i burinayaan buu yidhi reer Barcelona. Aniga ay leeyihiin adigu wax ma tiid, galab galab baa tahay, waa i burinayaan buu yidhi. War aniga markii la burinaya farqiga Real Madrid 8 dhibic waayo buu ahaa buu yidhi. Maanta buu yidhi laba lab baa laga sarreeya buu yidhi kooxdu asay ku leeyihiin buu yidhi adaa xumaa. War ninka waa idinka garlaya ka war reer Barcelona, ninku waa idinka garlaya, ninku wuxuu idin leeyahay ha kubad iyo waxaa doonta ku eeday. War farqi aniga 8 dhibic baa igu buriseen buu yidhi. Xaviga halii ka dhigaysaana 16 dhibic baa laga sarreeyaa. Sideed ha, laakiin adiga lixdan kale intay ugu dari, lixdan adaaba leheede, lix kale kusoo dar adiga. Ha, lixda kale isaga kulamadiisa u shaqaystay, shan kulan maa miyaa la garaacay baan filayaa, mise ma dhamo iga dhanbo ma inta kulan la garaacay soo ma saddexdan qaadis iyo Eintracht Frankfurt iyo saddexdii ugu dambeysay iyo weliba labadoo kale baa jirtayba iyaga dhanba. Marka wuxuu leeyahay Koeman anigu mumalanaya xitaa markaas ninkii ahaa Frenkie de Jong inay iibinayaan uma malaynayo buu yidhi. Saas buu isagu kaga hadlay. Marka le waan arki doonaayo. Fiiri horta United abshiresta, ninkii ahaa Ralf Rangnick wuxuu sheegay in kabtanimadii laga qaadayo Harry Maguire. Kan kabtan iska dhaafay uma dhowaa la yidhi, xataa kabtan iska dhaaf kane xataa uma dhowo. Laakiin United waxaa ka jira wareerkan kuu sheegayaye, sanduuqaa la keeni rabaa, doorashaa la sameynaa. Ha, qolka labiska sanduuqaa la dhex dhigaa, waa la dooranaya. Bruno waa codeeyey, kii muxuu ahaa Matic waa codeeyey, Pogba waa codeeyey, Rashford waa codeeyey, Ronaldo waa codeeyey. Macnaha cod baa loo qaadaya cidda marka kabtan noqon doonto. Yaabka meesha ka jira baan kuu sheegaya. Kadib markay codeeyaan ee laacibta iyagu markaa go-aansada cidda noqon doonta, kadib baa markaasi go-aamin doona haddana buu yidhi ninkan. Waayo waxaa la yidhahdaa madaxa ciyaaryahanada baa la yidhahdaa buu yidhi. Ha, ninka wuxuu yidhi aniga marka waxaan idiin sheegaya buu yidhi laacibiinta ayaa go-aansan doona, kadibna tababaraha markaasi eegi doona buu leeyahay. Marka waan arki doonaa, sidaas buu leeyahay. Erik ten Hag ayaa go-aan ka gaari doona marka iyagu ay go-aansadaan, sidaas buu leeyahay. O waa coday bay bilaawi rabaa marka United. Haddaba Oscar Mingueza warkaas ma noolaa isaguna. Arsenal muxuu ahaa Arsenal iyo Barcelona baryahan waa iska dhaweyne. Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii Oscar Mingueza ahaa xaalad adag buu isagu ku jiraayo, corona baa laga helay. Baryahan ba idima ciyaarin corona bana muxuu ahaa ninka idima ciyaarin iska maqnaado. Maxaa ahaa dee qof bini aadan dhib looma rajeeyo, laakiin iska maqnaado, gurigiisa iska jifto. Maxaa yeelay ninkan baryahan ba uma ciyaarin Barcelona. Oscar Mingueza baaristii ugu dambeysay lagu sameeyey waxaa la sheegay marka natiijadan markaas iyadu in positive ay noqotay, corona baa laga helay baa leeyahay, laakiin xaaladiisa kale aad bay u fiican tahay. Weliba xitaa wuxuu ka mid noqon doonaa Sergiño Dest, Ansu Fati, ninkii ahaa Roberto, Samuel Umtiti, xidiga sidaas oo kooxda ka dhaawacan xaalad adagna ku jira. Marka waan arki doonaa, kooxdu waa dadaali doontaa. Laakiin fiiri, Nadiga kubadda cagta United waxay diyaar u tahay 100 milyan lacag ku dhow ilaa 84 milyan miiska inay saartay kusoo qaadato ninkii ahaa wiilkii maxaa Victor Osimhen. Victor Osimhen wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Napoli. Ninka waa iska macquul marka la eego, laakiin de 84 milyan ma u qalmaa la isweydiinaya. Waa in la isweydiiya marka la 84 milyan lacag yar maaha. Waxaa laga hadlayaa lacag waaliya, sida kelmaddu macnuhu waxaa ka hadlaysa adigu lacag aan sahlanayn marka la eego. Hadda marka nadiga kubadda cagta Man United waxaa leeyahay Victor Osimhen bay marka miiska hadalka la fariisan doontaa oo ay doonaysaa iyagu inay la xaajoodaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Isla markaa Newcastle iyo Arsenal baa doonaya. Napoli waxay doonaysaa markaa 80 milyan baa laga qaatay iyago 80 milyan waxaa ka qaadatay Lille. Nadi dhib badan waa iyagano, kuwa sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay marka Victor Osimhen ayay doonayaan safkooda inay geeyaan. 23 jirkan xilireed cajiib, 16 gool, 24 markaa 28 gool oo isagu ciyaaray. Republic waxay leedahay 84 markaa milyan United baa ku dooneysa. Ninkii ahaa Liverpool iyaguna waxa waxay ku fiican yihiin waxoodu dad baa iskale, dhul kuwa yaalla maaha. Macnaha waxoodu qiime u yeelanayaan, qiimo maanta o dhan waa kugu qaylinayaan. Hal xidig hadduu hal gool dhaliyo, kana Ronaldo Nazario baa dunida marka usoo baxay, waxbay kuu sheegayaan. Hadda 3 habeen buu isagu wax caawinayo baaska haddana marka cajiib ku ahaa ninkii ahaa Thiago Alcantara. Waxayba yidhaahdeenba, war Xavi, Iniesta dunida maxaa looga sheeg sheegaya? Alcantara ba yimidba. War waa la tirtiray wixii iska hilmaamaya Xavi iyo Iniesta. Alcantara oo dunida ay haysato kubadda cagta baas dambe lagama sheegayo. Baasba haddii lasoo hadal qaaday waxay kuleeyihiin ninka Alcantara baa noo jooga. Marka weliba xitaa markaas waxay leeyihiin ninkan wuxuu la mid yahay Xavi iyo weliba markaa Iniesta. Haddiiba markaas dadku marka waxaa leeyahay in badan reer Liverpool waxay u arkaanba ninkaas sheeko kale inuu yahayo. Waar wuxuu leeyahay dee tabar uma haysaane, faraha ka qaada. Marka reer Liverpool warkoodu waa kaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa baa layidhi in iyadu markaa safkeeda ay ku adkaysto laba xidig oo qadaxe. Midda koowaad laacibka Tchouameni bay doonaya iyagu inay soo qaadanayaan, isla markaana wiilka kale ee Calvin Ramsey. Marka la eego Liverpool waxay ku fakaraysaa marka qadka dhexe inay ku xoojiso ninkii ahaa Aurelien Tchouameni, Monaco buu ka tirsan yahay. Calvin Ramseyna nadiga markaa Aberdeen baan filayaaba, Aberdeen ee wadan Scottishka ayay markaas nadigii Sir Alex Ferguson ayaa markaa uu doonaya. Marka waa Calvin oo dambeed midig markaas cajiyo meelo kala duwan ka ciyaari karaya. Marka waa suurtagal naadiga inay qaataan. Marka layaab idinkuma noqonayso. Liverpool baa la yihahdaa dhaqaale fiicanna way haystaan, way awoodaan inay u tartamaan marka la eego. Waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka labada xidig oo wiilka Tchouameni iyo weliba marka Calvin Ramsey bay doonayaan iyaguna ay soo qaataan. Marka Ramseygii Arsenal ma hayaa, kan waa ku kale Calvin baa la yihahdaa, kaasna Aaron baa la yihahdaa. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa leeyahay diyaar bay u tahay Manchester United inay la tartanto oo ay kula tartamaan ninka caanka Sebastian Haller. Sebastian Haller bedelka Erling Haaland bay u aragtaa Dortmund. Unitedna way doonaysaa inay qaadato marka la eego wiilkan. Ajax bay kusoo wadayaan ninkii Erik ten Hag. Wuxuu leeyahay adiga aniga kalama harno, annaga iyo aniga adiga kalamaba harnaba. Marka wiilkaa buu doonaya inuu safkiisa geeyo, xidiga badanna kursiga keedka buu doonaya inuu markaasi ku daadiyo. Wuxuu doonaya inuu dhiso jiil dagaalami karaya, roox leh, unbelievable, oo naadigu markaasi lagu ammaani karayo, magacii Unitedna matali karaya. Kuwa magaca United iska dhaafay, xataa markaasi ma matali karaan. Maxay ahayd Norwich City xidigaha jooga Man United ah wax booska helayaaba iska yaraanaya markaas. Marka hadda naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay Sebastian Haller bay doonaysaa, laakiin Dortmund ayaa u dagaalamaysa, rabta markaasi Haaland bedelkiisa inay ka dhigtaan. Ma sahlana. Sheeko baan idin hayaa, sheeko ayaan idin hayaa. Sheekada aan idin hayo waa Cuthmaan Dembele. Cuthmaan nadigan markaasi uu ka tirsan yahay hadda Barcelona, khilaaf baa hadda markaa ka dhex jira, ilaa haddana lama naga, laakiin odagu waa soo noolaaday, waa soo dabcay. In la keeno Aubameyang waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanay Barcelona ay samaysay baa layidhi, sababtoo ah ninkan wuu ku qancay inuu sii joogo, mushaharkana inuu dhimo diyaar buu u yahay. Keliya sheekadii abaalmarinada baa markaasi dhiman, waa la xalin doonaa, saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in la xalin doono sheekada abaalmarinada. Marka laga hadlayo abaalmarinada waa la xalinayaa, kadibna ninka waa sii joogayaa Camp Nou. Bal qiyaas Ansu Fati iyo Dembele labada dhinac haddii ay ku kala joogaan, qadka dhexena uu kuu joogo Pedri iyo Franck Kessie iyo hal laacib oo kale, Frenkie de Jong xataa haddii loo helo, iyo weliba markaasi dambeedka ebere mooyaane, Waxa waaye kooxdu waa dadaali doontaa. Xavi wax wanaagsan buu isagu helayaa markaas, waan arki doonaa. Ninkii Thierry Henry ahaa wuxuu isagu qabaa Arsenal markaasi inay u dagaalamayso ninkii ahaa Gabriel Jesus, laakiin wuxuu isagu qabaa in markaasi mushkilad badan oo difaac inaysan qabin marka la eego kooxdu, laakiin waxay u baahan tahay buu yiri laacib u dhaqaaqi karayo. Dhaqaaqaasaan ka hadlayay. Arteta hal mid waa ku saxsanaa horta inuu ku diro Aubameyang. Hadda maaragtay Barcelona markay isku daydo kubad inay soo dhisto, Firmino fiiri. Liverpool markay kubadda dhisayso, marka ay xal weeyaan Liverpool oo qadkooda dhexe si fiican u shaqeyn waayo, Firmino bartamaad ku arkaysaa. Hadda daran waxaa ku arkaya xitaa San ninkii marka Mane ahaa waa bilaabay inuu dhiso kubadda, bartamaha buu ka imanayaa. Hadda booskan weerarka xiliyaareedkan in ka badan saddex jeer baa ku aragteen waa imanaya. Kulankii Man City baan arkayay, bartamaha buu imanaya, kubadduu qaadanayaa, saaxiibadiisa kale buu fiirinayaa, wuu siinayaa. Maxaa ka caawisa marka adigu? Cadaadiskii difaaca baa yaraysay, laacib kale awood kale baa timid, kubaddaad siisay, waa wareejinaysaa. Marka laacib sidaasi ah Barcelona dhibkaas buu ku hayaa Aubameyang. Marka ninka saasa bay doonaysaa Arsenal, saas buu leeyahay Thierry Henry, isla markaana Gabriel Jesus bay rabaan, laakiin doorka waa qaban karaya lafsadii Jesus, inkastoo Jesus waa uusan ahayn. Qodobkan ugu dambeeya oo nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay garoonka Camp Nou xilaareedka dambe kuma ciyaari doonto, kooxdu way ka guureysaa. 1.2 bilyan oo geniga sterlinka bay ku shubayaan. Spy Barca iyo Bast, maxay yahay Basta kulaha Spy Barca iyo midii kale Barca Studio waa la iibinaya iyaduna markaasiyo studio Barcelona waa la iibinaya. Kooxdu waxay doonaysaa dhaqaale fiican, ogtahay bangiga kalena Goldman Sachs isaguna dhaqaale buu ku shubayaa. 1.2 milyan oo geniga sterlinka bay garoonka ku horumarinayaan, ee isla markaana Camp Nou meel kaleo wax kale baa laga dhigi doonaa. Aad waa santii sii sheergaree saaxiibadiina la wadaaga xubinta. Waxay ahayd xubintii markaasi aan ugu talagalnay waxyaaba badan oo caalamka kubadda cagta ka dhacay inaan kula wadaagno. Xubinta koowaad, xubin labaad baa jiri doonta oo aanu ku falanqeyno suuqa kala iibsiga iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea. Salaamullahi.